Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawa saaxiibka dhawan salaamay, fadlan soo booqto, subscribe saar, sidoo kale lina saar. Insha Allah bakrim waxaad u taagnaa Coconut Trust Wallet. Saa ujeedo, meesha waxaa noogu jira 1477 USDT Tron, qaybtan garanaysaa TRC 20-ka weeyaan qaybtani. Haddaynu eegno today inanka sameynay, waan iska mashquulsanayn maanta oo sidii shalay income-ka sameynay ma uusan ahayn maanta, inkastoo garanaysaa mashquulka xoogaa aada noogu batay. Kulley shaqooyin kale iyo howlo kale dadka wada leeyahay. So todayna adigu almost waxaan sameynay lacag gaadhaysaa 28, 27 meelahaas. Shalba cream website-kan kuwada waxa lagu magacaabaa M Mart. Website-kan qaybtiisa koowaad waxaad ka sameyn karaysaa $3.20 waad ka sameyn karaysaa sida caadiga. Insha Allah bakrim waan is register garaynaynaa. Kadibna markaan register garayno, meesha ku qorata insha Allah me baan taaban doonaa. Kadibna insha Allah log sign out ama log out baan leeyahay. Intaa kadib option ku qoranta insha Allah register ama ayaan taaban doonaa. Halkan garanaysaa wax ku qoran sign, halkan waxaan gelin doonaa insha Allah email, halkan password ku celin doonaa. Intaa kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qorantay sign up. Anigu sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo, qaabka insha Allah igu soo furmi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay sign in. After sign in markaan sameeyo, wixii introduction meeshan ka akhrisan karaynaa, FIB 1, FIB 2, waxaba dhammaantood meeshan ka akhrisan karaynaa. Qaybta koowaad waxaa la gashanaya 12 USD, ifdhe waxaa laga sameynaya $3.20. Qaybta labaad waxaa la gashanaya $60, waxaa laga sameynaya $16. So anigu qaybta koowaad baan gelayaa, 12 USD baan gashanaya. Recharge meesha ku qortan taaban doonaa. Kadibna TRC 20 keliya u furan qaybtan, TRX iyo waxaas uma furna, iyo BNB iyo Binance ama saa taqaano. Transfer baan si automatically soo gelayaa. Intaa kadib waxaan ku soconaya, garanaysaa, USDT baan ku dhufan doonaa TRC 20. Kadib waxaan leeyahay send option ka qoranta. Kadibna halkana paste baan leeyahay oo waxaan ku paste garanaya linkigaa soo copy garaystay. Halkana 12 baan gelin doonaa, halkana insha Allah next baan sii leeyahay. Intaa kadib waxay soo baxaya insha Allah cream loading buu leeyahay. Kadibna insha Allah cream option ku qorantay to complete baa soo baxaya. To complete kana ku qoranta insha Allah confirm baan taaban doonaa, and then saas insha Allah cream ku diri doonaa lacagtaas. Copy garsan doonaa addresskan, kadibna copy baan leeyahay, and then si automatically waxaan ugu laaban doonaa website-kii. Website-ka markaan ku laabto, back baan leeyahay. Back markaan dhaho, haddana back baan sii leeyahay. Kadibna insha Allah waxaan si automatically u tegi doonaa FIB gii aan doortay oo ahaa FIB 1. Okay, waxaan ku dhufan doonaa insha Allah cream $3.20 baan ku dhufan doonaa option ku qoran tahay to complete. Kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay home. Kadib withdraw baan ku dhufan doonaa. Withdraw markaan ku dhufto, waxaan gashan doonaa $3.20. Halkan insha Allah wallet address kan gelin doonaa. Halkan insha Allah cream password baan gelin doonaa. Bacdi confirm meesha ku qortaan ku dhufan doonaa. Kadibna si automatically ay lacagtaas ugu bixi doontaa in one minute gudihiin insha Allah way igu soo geli doontaa, wax fee ana laygama goosan. Okay, so insha Allah cream mid kalena waa soo wadaa isaguna runtii FIB giisu kan kasii fiican yahay. Hadhow insha Allah cream meelaasaan soo gelin doonaa camal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad mahadsantiin dhammaantiinba.